Asalaamu calaykum tolkayga Xawaadle, waa idin salaamayaa. Kastamka Hirshabeelle ee yaala Kalabayr, afar odayoo gubato Muduloodahay degan, wax awoodana kuma le. Afarta odayoo Muduloodo meesha joogtana aan kabaha ka jarno.
Waxaana maqli jiray dawacii wad saaran yahay iyo naagti dalaaqo saaran tahay, reerka ayaa Alla ku diraa, reerka ayaa Alla ku diraa. Xogtii ugu halista badneeday iyo shirqoolkii ugu halista badnaay oo loo maleegayo beelweynta Ciise Mudullood ama ujeejeen nimanka santarka Hirshabeelle jooga ee degmada Jawiil ayaan idiin hayaa. Wiilashii sheegtay inay maamul cusub ee la yidhaahdo Hiiraan State dhisteen waxay u soo tafaxayteen in ay nimankaa santarka Hirshabeelle jooga ee halbowlihii wadoodhinka ay iska soo gelayeen jooga ee Ciise Mudullood inay weerar ku qaadaan si ay santarkaa uga wareejiyaan. Laakiin Soomaalidu waxay tidhaahdaa naagtii dalaaqa saaran tahay iyo dawicii wad saaran yahayba reerkaa Alla ku diraa. Codkaas oo dhammaystiran ayaan idiin sii daynayaa haddii Allaha awoodda lihi ou oggolaado. Waxaan kaloon rabaa magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool xalay wada baluugay noqotay. Waxaa looga dabaaldegay 26-ka Juun xurnimadii Soomaaliya, 1-da Luuliyana waa looga dabaaldegayaa. Ninkii Muuse Biixi yahayna shir ayuu qabtay, wuxuu sheegay Laascaano inay argagixisa qabsatay. Xaggee lagu arkay argagixiso ama Al-Shabaab u dabaaldegaya 26-ka Juun iyo 1-da Luuliya? Muuqaalkaana waan dul tegi doonaa haddii Allaha awoodda lihi oo ii oggolaado. Meeshii Garoowa aheedna weli xaalad cakirnaan ah ayaa ka jirta. Fadlan waxaan kaa codsanayaa muuqaalka iga sheergaray, leegsaar. Xaaladdu xasaasiyaddaa kacsan, waa habeenkii ugu darayd oo weliba bahasha caawa waxaa ku dhex jira howlo waaweyne. Sheergaray muuqaalka, leegsaar page-kayga Abwaan Garaad Nuur Xuseen, follow-da ku soo qabo, channelkayga Hanmaal Media ee YouTube-na fadlan subscribe dhac ku dheggan, gambaleelka furo saaad u naqato daawadaha ugu horreeya. Haddii aan ku bilaabo codkii aad soo dhagaysateen ee shirqoolka loogu degaayay beelweynta Ciise Mudullood ee deggan santarka Hirshabeelle, halka jidka afar geesoodka ah, kontarool weynaha Hirshabeelle, nimanka ujeejeen ee xaggaana ay ka saaran yihiin wiilashii Cayr ee Bahcaashood, dhankan barina Mudulood weyna ka jiro, ayaa waxaa u heshiinaya oo u shiraya nimankii la baxay Hiiraan State. Waxaan rabaa war yaanan kugu daalinine, horta codkii inaan idiin sii deeyo ee bal dhegaysi habboon.
Asalaamu calaykum tolkayga Xawaadle, waa idin salaamayaa. Waxaan maamulka cusub ee aan dooranay Hiiraan State waxaan idinka doonayaa in la dhiso kastamka Hirshabeelle ee yaala Kalabayr. Afar odayoo gubato Muduloodahay degan, wax awoodana kuma le. Marka inta meeshaas isku raacno, fikirkayga yar haddana aan soo yara soo qaato, madaxdaynana u gudbino, kastamkana meeshaas si deg dega lagu dhigo, calanka Hirshabeelle ka babanayana aan ka jeexjeexno, Hiiraan Statena aan ku bedelno. Fikirkaas ayaan qabaa, Faaraxow. Marka afarta odayo Muduloodo meesha joogtana aan kabaha ka jarno.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa dawicii wad saaran yahay iyo naagta dalaaqa saaran tahayba reerkaa Alla ku diraa. Horta marka ugu horrayso waxaan rabaa inaan fariin u diro beelweynta Xawaadle. Marka xigtana fariinta labaad waxaan rabaa inaan u diro beelweynta Ciise Mudullood ee santarka Hirshabeelle degan.
Xawaadlow, warkan garuub baa laga soo qaaday. Hadduu xaqiiq idinka yahay ee aad rabtaan inaad weerar ku qaadaan degmada Jawiil ee ah halbowlaha maamulka Hirshabeelle ama santarka Hirshabeelle, horta waa ajaran tihiin, waa ajaran tihiin. Ceeb ayaadna salka ku soo wadiin. Nimanka la yidhaahdo Ciise Mudullood afar gubatay ma aha. Afkiinnana waxaa ka baxday afar oday oo Mudullood ah oo gubatay halkaa joogtee. Aan kobaha ka jarno, santarkana aan ka qaadanno, calanka Hiiraan Statena aan ka taagno. Calanka Hiiraan State dhulka Gugundhaba Hawiye degan yahay kama taagna, dhulka Ciise Muduloo degan yahayna laga taagi maayo, dhulka Cayr Habar Eji degan yihiinna laga taagi maayo. Weliba Xawaadlaha kale dhulkiisa kama taagna, dhulka Cali Madaxweyne degan yahay buu ka taagan yahay. Laakiin markay hoogi rabtay habarta haykalley tidhaahu balaayo, waxay dhici rabtaa maalinkii wiilashaa firfircoon ee santarkii Hirshabeelle haysta ee horyaalka Mudulood ah, adinkana abtiyaalkiin ah, laba mar abtiyaalkiin ah, oo marka koowaad Xawaadle waxaa dhashay Daaro Mudulood oo haddana ina bax Caasho ah oo Caasho Shariif Axmed dhashay oo da'dii ka yareed ah Ciise Mudulood. Marka labaadna afarta ilmo Samatalis oo labana Cumar iyo Cabdalle Warsangeli ay ka weyn tahay, labana ay ka yar tahay, waxaa dhashay Khayre Yaaquub oo naag Ciise Mudulood ah. Saddex jahaba uga guulaysamaydaan nimanka la yidhaahdo Ciise Mudullood. Horta marka koowaad dhanka bareeya niman Ilaahay awood u dhiibay ayaa idinka xiga oo Mudullood weyne la yidhaahdo. Marka labaadna nimanka aad u fakfakanaysaan waa niman Mudullood ah oo laba mar abtiyaalkiin ah. Marka saddexaadna dhanka kaleetood Cayr oo baha Caasho Shariif Axmed ah ayaa ka saaran oo ujeejeen ku hooyo ah. Xawaadlow, khaasatan Cali Madaxweynow, dadku waa walaal wada deggan. Calanka aad stateka ku sheegaysaan oo Cali Madaxweyne stateka ah qasab dadka laguma deeqsii karo, ee dadka walaalaha ah oo wada deggan yaan la isku dirin oo yaan dab la shidin. Haddii aad dakana u qabtaan Cali Guudlaawe, Cali Guudlaawe waa shaksi, laakiin bahashu haddii ay tagto Mudullood ceeb baa ka imanaysa. Adinka xataa niman Mudullood ahaad tihiin. Bahasha yaan carracunka iyo ceebta iyo fashilka yaan loo wadin. Halkaa haddii aan uga tago, waxaan u gudbayaa nimankaa la yidhaahdo Ciise Mudullood, dadkuna ay u yaqaaniin Ujeejeen. Ujeejeenow, santarka Hirshabeellaad degantihiin. Afarta jid ee Hirshabeelle kontaroolkoodu yaallo, meesha uu ku yaallo ayaa degmadiinni ku taallaa. Meesha Jawaar u baahan tahay oo Beledweyne u baahan tahay oo Matabaan u baahan tahay waa Jawiil. Meesha keliya ee Hirshabeelle u wada baahan tahay waa Jawiil. Halkaas Ilaahay baa idinku abuuray. Cid maanta idinka qaadi kartana ma jirto, cid maantay idinka qaadi kartana ma jirto. Qofkii ku fikirana ceeb bau ku fikiray, ceeb. Laakiin waxaan idinka codsanayaa, wixii idin dulmiyo waa la arkayaayo, ummadda inaadan dulminaha oo hadallada soo yeerayo aadan raacinaha, iskuna tashataan oo difaac gashaan. Intaa ayaan idin leeyahay, adinkana idinku sii dheeraan maayo. Halkaa haddii aan uga tago Hiiraan State iyo wixii ka soo baxay, magaaladii Laascaano ee xaruntii gobolka Sool.
Xalay waa laga dabaaldegay, kontarooladaa la xirtay, waxaa loo dabaaldegay sidii Muqdisho looga dabaaldegay oo kaleeto. 1da Luuliyana waa loo diyaar garoobaya. Laakiin dabaaldegii xalay Muuse Biixigo wuxuu ku noqday hah iyo laandayr, hah iyo laandayr buu ku noqday, wadnahaa xanuunay. Taa dabadeedna waxa uu yidhi Laascaano waxaa qabsatay argagixiso. Argagixiso Laascaano ma joogtay. Argagixiso haddii dad noqonayo, asigaa argagixiso ah. Halkaa haddii aan uga tago Laascaano iyo dabaaldegeedii, quruxdeedii iyo calankii Soomaaliya oo xalay si aan caadi yahayn loogu dabaaldegay, magaaladii Garoowe ee xaruntii gobolka Nugaal, caasimadii maamulka Puntland, weli qalalaasihii iyo dhibaatadii way ka taagan tahay. Siciid Cabdulaahi Deni iyo tiimkiisa iyo tiimkii Aranjan, wiilashii Ciise Maxamuud, weli waa isku dheggan yihiin. Waxaan rabaa maanta inaan idhaahdo, war dagaal laguma faa'iido, dagaal laguma faa'iido, midhana lagama helo, midhihiisa waa naqaanaa. Isku tanasula oo Ciise Maxamuudna dagaalka ha ka tanasulo, Siciid Cabdulaahi Danina doorashadan 4-tii milyan oo la sheegay 400,000 ay ka gashay ha ka tanasulo asiguna. 24 sano Puntland waxay ku soo caanamaalaysay dhaqan iyo siyaasad isjaheeya iyo 8da Janawari oo nina loodin. Madaxweyneyaalkii ka horreeyana way ilaaliyeen. Marka Siciid Cabdulaahi Deni taa ha ilaaliyo, wax lagu wada qanacsan yahayna doorashadu ha ku qabsoonto. Shacabka Soomaaliyeed oo i daawanaya, muuqaalkayga halkaasaan kusoo gabangabaynayaa. Waxaan si xusmad la idinkaga codsanayaa inaad share garaysaan, like saartaan page-kayga Abwaangaraad Nuur Xuseen follow aa ku soo qabataan, channelkayga YouTube ee Hanmaal Media subscribe-ta dhac ku dhahdaan, gambaleelka furataan, saad u naqataan daawadaha ugu horreeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullah wabarakaatu.